Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon idin hayo TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warku idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib xuriyadiisa u siisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dadka haysta gaadiidka ciidanka xoogga Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo wareejiyaan. Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa deeq dawaa gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay ka saari doonaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka hore ee kheyraadka biyaha maamulka Somaliland ayaa xilkaasi maanta ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dowladdiisa ay ka jara doonto wadamada ka hor yimid go'aankii Qudus oo ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Yuhuudda. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga, iminkana u diyaar garooba isagii oo dhan. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxaa weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in dagaalku ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay habeenkii labaad ay weerar ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay ku waramayaan in xalay dagaalka si gaar uu kaga dhaca buundada degmada Afgooye. Dagaalka ayaa ku bilowday bambaanooyinka gacanta laga tuuro, kadibna waxaa xigay risaas xoog leh oo ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay isku weedaarsadeen gudaha degmada Afgooye. Muddo kooban ayaa lasoo warinayaa in israsaaseynta ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay ku dhex martay gudaha degmada Afgooye. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in hal qof uu ku dhintay oo shacab ahaa, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalka xalay ka dhaca gudaha degmada Afgooye, waxaana la ogeyn dhinaca kale khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Taliyaha qeybta booliska gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Dheere ayaa beeniyey in weerar lagu soo qaaday saldhigga ciidanka Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha Afgooye, balse madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM. Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib xuriyadiisa u siisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay ayaa maanta dib xorriyadiisii waxaa u siisay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in caddeemihii laga rabay xeerlaalinta guud ee qaranka inay ku fashilantay inay horkeento maxkamadda gobolka Banaadir. Waxauna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xorriyadiisii dib u qaadanayo.
19-kii bishii 12aad 2017 maxkamadda waxaa la hor keenay eedaysane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Barde, deggan Xamar, kaasoo xaafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo, ayagoo tix raacaya qodobada 184, 215, 189, 218, 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo la soo qabtay iyadoo aan loo hayn oggolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah, maxkamadduna ay ka diiday codsiga xeer ilaalinta, maadaama aan markii horeba lagu soo qaban Oggolaansho maxkamadeed. Laakiin maxkamaddu waxay amartay xafiiska xeer ilaalinta in 24 saac gudahood ay maxkamadda hor keenaan caddaymo dhammaystiran. Waxaa dib loo ballamay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017 in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guul daraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumaddeedu ahayd 595/2017, ujeeddadeedu ahayd codsi muddo baariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 12aad 2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay AG 43/2017 ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi oggolaasho muddo baariseed kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumaddeedu tahay magaba da'da'la 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee suuratu Alnuur. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas. Maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Barde, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in xilligani aan qor wax lagu maamuli karin loona baahan yahay in siyaasad lala yimaado.
Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquuninayay. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci.
Ugu dambeyn, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay inaysan ku qanacsaneyn go'aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, waxa uuna tilmaamay in raacfaan ay ka qaadan doonaan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka isagoo ka duulaya sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu halkan ku caddeynayaa special khaas ahaan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu racfaan ka qaatay go'aanka baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay Waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogol.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq dawaa waxay gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Sida warkan magaaladaasi inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur iyo wafdi ay hogaaminayso oo ay qayb ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa deeq daawo ah oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka la ildaran xanuunka shuban biyoodka oo bishan gudaheeda mar kale ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo daafaheeda waxa ay ku wareejiyeen agaasinka cisbitaalka Beledweyne. Wafdiga ayaa kormeeray cisbitaalka dhexe ee Beledweyne iyo sidoo kale cisbitaalka karantiilka oo la dhigay bukaano qaba xanuunka shuban biyoodka. Marka hore wafdiga ayaa warbixino waxa ay ka dhageysteen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasinka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne Dr. Axmed Maxamed Khaliif, waxayna ka dalbadeen Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in ceelal riig ah laga hirgeliyo magaalada Beledweyne si looga maarmo cabista biyaha wasakhaysan ee webiga Shabeelle oo inta badan loo aaneeyo soo noqnoqoshada cudurka shuban biyoodka.
Runtii waxa weeye aad iyo aad baa maantay farxad weyn ay noo tahay in maanta wasiiraddii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadaanada wasaaradda caafimaadka ay nala joogaan, ayna nala qaybstaan maanta dhibka gobolka Hiiraan ka jiro, khaasatan degmada Beledweyne, ay soo arkaan dhibaatada maanta ay degmada ka bilaabato shubanbiyoodka. Runtii wasiiradda waa markii ugu horreysay oo ay noo timaado, laakiin ma ahan markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadku ay wax noo qabato. Sida hadda wasiiradda ay noo sheegtayna, dawo kale ayaa soo socota oo Gaalkacyo ka soo baxday oo dawo aad u fara badaneh. Wax yaroo dawo ahoo diyaaradda ay soo qaadayna hadda waxay saaran yihiin, waxay soo saareen gaari oo isbitaalka ayaa la keenaya. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradda iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo runtii mar walba aan mataqaana ka seexan dadkooda.
Beledweyne mar kasta oo biyuhu yaraadaan shuban biyood waa kana, waa xaadir mar kastaba. Way ka baaxad weyn tahay habka loo cabirayo. In hooyada la yidhaahdo naafaraha iska mayr waa wax fiican, in la yidhaahdo sidaa yeel waa wax fiican, in la wacyigeliya wax fiican, laakiin problemka jira waa ka weyn. Shardoo la helo biyo macaan, Beledweyne daacun waa jiraan. Waxaan idin geenaynaa ceelasha biyaha laga cabo, kulli waa ganacsi. Ceelka Qoofiyo halka ku yaalla iyo musquluhu intay isu jiraan bal eega, soo saaki tiraan soo eega, waxaan ku bedelan lama hayo. Laakiin mudane wasiir, adoo iga raaliya, waa in ceeladhaanteenna ama masajka aan idiin dhiibanaynaa wuxuu yahay meeshaan biyo macaan yahay in la helo ceelal riige. Meelaha problemadu ka taagan yihiin Leebow iyo tuulooyinka duurka oo magaalada dhankan ka sii xiga ayaa problem ku imaanaya. Micnaheedu waxa waaye meel kastoo webiga ka mid oo la cabo dee nadiif ma jirto. Annaga marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadaalka dafarteenna waa qaadanaynaa, waa laba jibaaraynaa intay tabarteenna, contributionkana waxbaa ka geysan doonaa, laakiin fariinteennu waa inaad ceelal riigaga noo raadisaan.
Xildhibaanada kale ah Maryan Axmed Haaruun, Farxiyo Axmed Cali iyo Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya qaybna ka ahaa wafdiga wasiiradda caafimaadka oo iyana hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ay la qaybsanayaan shacabka ku nool Beledweyne. Ugu dambeyn wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda war ka qaadatay, waxayna ballan qaaday in daawooyin walba oo shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin wasaaradooda diyaar ay la tahay, balse waxay ugu baaqday shacabka iyo maamulka inay ku dadaalaan sidii loogu midoobi lahaa kor u qaadista nadaafadda gobolka.
Waa u gudbinaya arrintaas wasiirka biyaha iyo tamarta, Professor Saalim Caliyow. Waxaana abaabuleynaa mission weyn oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo arrimaha gudaha iyo oo socda in insha Allah emergency-gan ay u imaadaan sida ugu degdegta badan. Waa gaarsiinaynaa fariintiina, waana imaanaynaa biidnillah. Waa ognahay dhibaatadaas inay jirto, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay guubaabada yaan fariisanayna, waxaan sii qabano. Waa ognahay dhibka jira.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen xarigga loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida warkan oo inoogu soo diray UK wariyeyna halkaa inoogu soo waramaa.
Dilkii iyo argagixii iyo mirashadii lagu sameeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa habeenkii 17-ka bisha oo Axad ahayd, falkaas ay dowladda geysatay oo guraacan, yaa waxaan rabnaa inaan aad u cambaareyno, baaqna aan u jeedino cidda ay qusayso. Waxaa hadda suuqa soo galaya in Cabdiraxmaan xorriyadiisa dib loogu soo celiyey. Sax ma aha, wax la soo celiyeyna ma laha. Waa haaf, waa jus-i, sababtoo ah dadkii la dilay iyo dhaawacii loo geystay annagaa ku qaldanayn, waana qalad annaga aan galnay mayna dhihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa inuu noo furo gogosha guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Mudane Maxamed Ciise Jaamac Jilibe.
Oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan ka murugaysannahay oo aan ka xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa, falkii cadownimada ahaa, falkii ugu talagalka ahaa ee loo soo weeraray mas'uulka Soomaaliyeed, mas'uulka nabadda rabay inuu ku waabariisto, mas'uulka gurigiisa ku sugnaa iyo ciidankiisii iyo qof dumar ah oo ayaduna xaamilo ahayd ee meeshaas la joogtay. Qaarna ay ku dhinteen, qaarna lagu dhaawacay, qaar xabis ku mutaystay, qaarna derbiyada ka boodeen. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay falkaas dhacay 17-kii bishan kana dhacay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u cambaaraynayaa falkii argagixiso oo loo geystay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinkaas arrin meesha ku jira ma ahayn, wax kallifi kara na ma jiraan oo aan ahayn argagixisanimo. Arrintaas falalka qaabkay u dhaceen qaab dawladeed ma aha. Waxaa la yidhi dawladda yaa soo weeradhay guriga. Dawladdu qaabkaas wax uma weeradho, waa qaab argagixiso. Waxaan u mahad celinayaa waxay dawladdu ka rabtay meesha oo loogu talagalay iyo dadkii arrinkaasi uu ku dhacay ee reer Muqdisho oo Muqdisho joogay sida ay isku xakameeyeen oo aysan guryahoodii u dumin oo aysan dhiig uga jawaabin oo aysan xabbad uga jawaabin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagu dumar haddaan nahay ragga waa ka calool jilicsanna, waayo ilmaha iyagii baa la laayey, asay baa naloo saaray, kuwa uur laha nalaga dilay, dadka iyagii baa maarata saa loo xasuuqay. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay anoo la qaba cuqaashii hadashay iyo madaxdii hadashay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka sida loo xasuuqay.
Waxaan ka xubnahay waan cambaaraynaynaa wixii ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uusan mudnayn, nin soo halgamay, waxqabadkiisa aan ognahay, wixii uu ka soo qabtay halgankii lagu dhisaya dowladda Soomaaliya oo Xamar lagu geynayey oo taariikhda ay xusayso, wax la iloobi kara ma aan.
8-dii Febraayo waa hal sano wakhtigiisii, saddex afar markii loo dhigo meel waa la tegey. Waa garan karnaa marka qiyaas waa ka qaadan karnaa iyo waxa dhacay oo dowlad oo dhacay waa waxaan qaadan karno. Marka waa dhihi karnaa, xaq waa u leenahay inaan idhaahno war niyahow iskaga tag meesha oo iscasil.
Annaga hooyooyin baan nahay, wiil kastoo Soomaaliyeed oo dhintaan ka xunnahay. Waa la dilaa meel walbay wiilasha Soomaaliyeed ku dhintaan, laakiin kuwaan gacanta dowladda ku jiray ee dowladda mushaar inay ka qaadanayeen laga yaabo ee ku noolaa ku dhex noolaa, dilkooda waa dil aad iyo aad aan uga xunnahay. Hadduu Al-Shabaab dilo waa wax la sugaayey, hadduu ku dhinto shil kale waa wax la sugaayey, badda hadduu ku dhinto waa wax la sugaayey, laakiin kii nabadda asna wax ka ilaalinayay ee amniga u taagnaa inuu maanta dhinto wax aan ka raallinahay ma aha.
Fartiin labaad waxaan u diraynaa golaha baarlamaanka oon leenahay shacabkaa idinsoo doortay. Shacabka idinsoo doortana wuxuu arkaa adinkiiyo dawlad ah in ismiidaamintii laga sugaayey oo Al-Shabaab samayn jira maalin walba in lays ismiidaamiyo, dad meel deggan kulligood la laayo, in la laayo. Marka taasna waxaan leenahay golaha baarlamaanka, hadda waxaan joojinnay Inaan ku laabanno xabaddii iyo dhibaatadii iyo balaayadii. Marka waxaan idinka sugaynaa inaad arrintaas ka hor tagtaan. Aan idinka sugayna, cod dheer baan idinku leenahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hadalladiisii u malayn mayo haddii gadaal loo baaro in laga arkayo qof shakhsiya oo uu shakhsinimo u weeraray, dad qabiil oo uu qabiil u taargadgareeyey. Anigu kolle aamin ahaan weligay ma dhegaysan, haddaan dhegaystay waa dhibay ila ahaa lahayd.
Dowladda Soomaaliyeed lagama sugaynin inay habeenkii sidii nimankii wejiga duubanayay ay dadka u dhacaan oo ay xasuuqaan dad aan waxba galabsan.
Dowladdii aan ku hanka weyneyn sidii ay u dhicisowday, waxaan leeyahay way dhicisowday. Maxay u dhicisowday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaay iyo Fiqi, raggii Farmaajo asagoona tiro xildhibaan tiro badan haysan, nimankii u codeeyey xabadka u garaacay.
Baarlamaanka, sidii walaalkay uu sheegay iyo caaqiladii hadlayay, baarlamaanka Soomaaliya oo ognahay siday ku imaadeen in arrintan ay waajahaan oo ninkii qaladka iskale qaladka ay saaraan. Midda kale, dowladdan haddii ay shaqadii loo soo doortay ay wadi weysay, waa inay iska baxdaa.
Wax laga xumaadana ah in la xiro qof siyaasi ah mucaarad ah waa ceeb waaye. Marka waxaan leeyahay.
Waa xaalad ka baxsan dimuqraadiyaddii. Waxay aaday meel ma garanaysaa dadka lagu afduubto, waxay aaday meel qofka aan orahdiisa amba magaranaysa kartidiisa iyo awooddiisa uu leeyahay iyo wanaagga uu ummadda u soo jeedinayo meel afka la qabto.
Wixii waddanka ka dhaca madaxweynuhu asaga ka mas'uula. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad u socotay xukun bay ahayd, naga raalli ahow. Intaas aad maaragtay maanta haddii jeebka wax kuu galeen iyo haddaanay kuu gelinba, naga raalli ahow, iska soo wareeji xilka. Adkaysin dambe, waayo aragnimo dambe, ee rabitaan dambe iyo Farmaajo ii geeya ma jirto, way xirantay taas.
Ama barordiiqdaan u qabana arrintii ka dhacday madaxweynaha musharaxa ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo geystay dhacdo aad u foolxun oo aan ka digayna inaan mar dambe loo geysan, iyo wiilashii lagu weeraray gurigiisa oo ayagoo hoygooda jooga oo jijiifa baasuukaha lala dhacayna waan.
Jaaliyaddu waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii hubaysnaa ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ku qaadeen habeennimadii 17-kii Disembar hoyga mudane siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana lagu dilay lix ruux oo ilaaladiisa u badnayd, laguna dhaawacay Cabdiraxmaanka laftiisa, iyadoo dabadeedna xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah. Labo, jaaliyaddu waxay sidoo kale ka soo horjeedaa caburinta aragtida ka duwan tan dowladda, waxayna adkaynaysaa in mucaaradnimada si nabadgelyo ah loo cabbiraa aragti siyaasadeed iyo xurriyatul qowlkuba yihiin xuquuq ay dastuurka iyo qawaaniinta dalka u damaanad qaadayaan muwaadin kasta oo Soomaali ah.
Guddiga iyo culummada masjidka Abu Hureera ayaa lacaga loo soo wakiisho waxay ku wareejiyeen dadku waxyeelooba qaraxii horaan ka dhacay isgoyska Soobe. Sida warkaan ay ku eegeyso faahfaahintiisa Nasteexo Cabduqaadir.
Iyadoo weli ay soconayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta guddiga iyo culimada masjidka Abaa Hureyra waxay deeq lacageed oo loo soo wakiishay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadkaasi, waxayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan ee u baahan in la garab istaago. Waa kuwan qaar ka mid ah culimada oo ka warbixinaysa qaabkay u qaybiyeen lacagahan deeqda ee loo soo wakiishay.
Howlihii gurmadkii ay wadeen oo dadkii musiibadii Sooba ku waxyeeloobay ayaan qaybahoodii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Sidii ballanta ahaydba waxay ahayd aan hore u ballan qaadnay cid kasta oo waxna soo gaarsiido oo waxna soo marsiisa inaan dadka walaalaha dhibaatada ay gaartay inaan ma taqaannaa annaguna aan sii gaarsiino meeshay doonto baa ka timaadee. Maanta lacagaha aan bixin doono iyo dadka aan siin doono ayaan rabaa inaan wax yar sheego. Walaalaha joogo dalka Qatar, magaalada Dooxa, gabdho meelahaas joogo oo jaaliyadda ka mid ah walaalaha muslimaadka aada u dadaalay ayaa waxay soo direen lacag $8,000 ah oo ay soo marsiiyeen Sheekh Shucayb Cartan oo meeshaa joogo oo magaalada Dooxa Joogo Sheekh Shucaybna asagana wuxuu ku soo wareejiyey culimada iyo guddiga masjidka Abu Hureyra. Sidoo kaleeta lacagta maanta la bixin doono waxaa qeyb ka ah lacaga ay soo dhiibeen jaaliyadda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Utah, oo ay ayagana ma taqaannaa u soo dhiibeen walaalkeen Rufaaci Maxamed Cismaan, oo asagana ku soo wareejiyey
Wakiilka Dahabshiil
wakiilka Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya, Cabdullaahi Nuure oo Diinle.
gobol.
Lacagtaa ayagana Dahabshiil markii la soo marsiiyey, ayagana waxay ku soo wareejiyeen guddiga iyo culammada masjidka Abu Hureyra. Maanta ayaanan u fadhinaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan lacagaha iyo walaalaha ay soo gudbiyeen aan halkan aan ku bixino.
Dadka muslimiinta ah waa walaalo, sida Alla uu sheegay subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwa. Marka mu'minnimadaas iyo islaamnimadaas inaan isku garab siino, isku kaalmayno, Allihina waafajiyey ayaan ku mahadinaynaa. Wax badan ayaa masaajidka Abu Hureyra culummada iyo guddiga iyo ganacsatada ku heeran ay u kaalmeeyeen dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo midda maanta aan joogno oo mashaqadii ka dhacday Soobe agagaarkiisa. Malaha waa markii toddobaad ama lixaad oo masaajidka dadka lagu gaarsiinayo deeqdaas iyada ah.
Aniga oo Dahabshiil ka socda, iina soo wakiishay wakiilka Dahabshiil Muqdisho Cabdullaahi Nuur Awdiini, lacagtaa 8,000 5,000 masaajidka, guddiga masaajidkan ku wareejiyey, hortanadana lagu bixiyo dadkii masaakiinta ahaa ee dhibaatada gaarta lagu siiyey. Hadda Ilaahay ayagana dhibaatada ka qaado, kuwii soo dhiibo oo muslimiinta ahay oo walaalaha naga ahayna Ilaahay ayagana ku xafido. Asalaamu calaykum. Saddexda kalena waxaa lagu bixinayaa dad kaloo dhibaataysan oo sidaan oo kale ah.
Masaajidka Abu Hureyre $500 allahna sii unuun, Allahna barakeey, nankirsiin adduunya aakhira alla sii, Allahan barakeey.
Anigoo ah Maxamed Deeq Dubad Xasan, kana mid ah dadkii ku dhaawacmay musiibadii ka dhacday Soobe, waxaan u mahad celinayaa culimmada khayr Allah siiya masaajidka Abu Hureyra mas'uulka ka ah ee mar walba u taagan dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo mucaanaadka ay qabaan mar walba inay la qaybsadaan. Waan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha inta dhibkii nagu dhacay arkay, ka danqaday oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qayb ka midana soo gaarsiiyey. Ayagana mar labaad waan mahad celinayna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Mas'uuliyiinta waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkani uu ku faahfaahinayo Jaabir Saciid Bulshaawi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo horkacayay guddoomiyaha wasaaraddaasi Cabdulla Maxamuud Maxamed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaarar ee bariga degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkoodu waxa uu daaranaa u kuurgelidda habsami u socodka dugsiga Qaarar oo ay dhigtaan arday tiro badan iyo baahiyaha waxbarashada deegaankaasi ka jira. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaarar Khadar Ibraahin, Digteer Xasan iyo Digteer Siciid Ibraahin iyo weliba waayeelka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey baahiyaha waxbarasho iyo duruufaha dugsigan ku gadaaman.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol ee nooga yimi gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Xaaji Axmed Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baanu idinku hambalyeynaynaa maanta kormeerkan aad Qaarar noogu timaadeen. Haddii aan idinka warramo, iskuulka kan wuxuu isugu jiraa afar fasal buu isugu jiraa. Ardayda idiin muuqata waa afar galaas weeye. Afartaa galaas waa 1 ilaa 4. Xagga dhismayaashana halkaa fasal ayay keliya ayay ku dhigtaan. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa wixii iskuulka ka dhiman, sida hadday tahay in dhismayaal loo kordhiyo, hadday tahay xafiisyo, in insha Allahu tacaala loo dhiso ayaanu u baahannahay.
Aad baa umahadsantihiin. Horaa looga warramay ama waa muuqatay baahiyaha waxbarasho ee ballaadhan ee halkan ka jira. Waad aragtaan ardaydii afar afar iyo shan shan bay dusha isaga saaran tahay. Sabuurado badan baa qolkan la kala jeediyey oo markii ay runtii ardaydii ay qaadi weyday hor iyo gadaal baa loo kala jeedisay, sidii ragga hore iga horreeyay sheegeen. Taas waxay muujinaysaa in deegaankiina uu yahay deegaan ballaadhan, ardaydiina ay tahay arday fara badan, agabkii waxbarasho ee la haystana aanu ahayn kii ku filla.
Sidaa laga soo sheekeeyey, waxbarashadu ilaa heer geed hoostii ah bay ka soo bilaabantay. Taasi waxay kuu muujinaysaa Dadaalka dadkani ay u qabaan ama baahida ay u qabaan waxbarashada maantana halka ay soo gaarsiiyeen waad aragtaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu in ay hamigooda iyo hankaa ku jira ay la garab istaagaan insha Allah intii karaankooda ah.
Marka waxaan u baahannahay, annana dadaal baanu ku jiraa, idina inaa nala dadaashaan, hadday waxbarashada tahay, dee hadday macallimiinta tahay, hadday baahiyaha kale oo dee dadkii haddeer xooli ka lumeen oo aanu isdabooli karin ay tahay.
Ardaydii waa taa, waana soo kordhaysaa oo dee waa badan tahay oo hadda weli lama wada oga. Qolkani qaadi maayo, wuxuu rabaa dee kordhin buu rabaa oo.
Waxaanu annagu u baahannahay guryaha qabyada ah, qabyatirkooda, macallimiinta, ardayda daryeelkooda.
Waxaa iyaguna dhankooda kormeerkooda ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoo dhankooda ku dheeraaday inay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee deegaankaasi.
Guddoomiye, halkan iskuulkan marka u horeysa waxaa laga aasaasay oo ay nagu cashimeen dadweynaha 15 sano ka hor ayaa meeshan la aasaasay. Aasaaskeedana waxaa lahaa communitiga dadka degan meesha, waxaanuna u garanay meeshan in laga dhiso dugsi. Sidaa daraaddeed waxaan guddoomiye kuu sheegayaa ama ay naga codsanayaan inaynu dee waxqabad badan u muujinno, maadaama ay yihiin dad waxqabsanaya oo wax loo qabto.
Kormeerka iyaga waxaa noo soo fududeeyey deegaanka halkan ayaa noo fududeeyey. Waana ku faraxsannahay inaanu maanta sii aragno dugsigan iyo ardaydiisa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kolleyba baahiyuhu meel walba way ka jiraan, waanu aragnaa baahiyaha halka ka jira, way muuqanayaan runtii markiiba, sida fasallada. Insha Allah wixii baahiyana waanu sii qoran doonaa. Wasiirka cusubna isna kolleyba warbixinaha isagun baanu u geynaynaa, waxbuu inala qaban doonaa.
Dhinaca kalena, inta mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafaddu ku sugnaayeen deegaankaasi, waxaa dadka deegaankaas soo gaadhay hay'adda World Concern oo muddooyinkii u dambeysayba deegaanadaasi ka waday la tacaalidda nafaqadarro ballaadhan oo ay sababeen abaarihii dhowaan dalka soo maray. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.
Wasiirka hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa maanta xilka wasaaraddaasi waxa uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Sida warkani magaalada Hargeyso inoogu soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland Saleebaan Cali Koore. Munaasabadda xil wareejintani oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay'adaha kala duwan ee la shaqaynta leh wasaaraddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay wasaaraddani u qabato shacabka Somaliland.
Waxaa kaloo socda mashruuc hay-adda UNICEF ay maalgelisay oo isaguna ah sidii tamarta qoraxda loogu adeegsan lahaa biyo soo saarka, isaguna wuxuu ka socdaa ugu yaraan 5 gobol oo waddanka ka mid ah. Waxaa jira mashaariic horumarineed oo ay gacanta ku hayaan hay-addan ama sanduuqan Somaliland oo isaguna badiba ka socda magaalooyinka waaweyn Berbera, Laascaanood, Burco, Boorama iyo weliba Hargeyso caasimadii. Waxaa kaloo jira mashaariicda waaweyn aanu gacanta ku hayna iminka waxaa ka mid ah ee gaar ahaan aan odhan karo waxaa bilaabay wasiir Xuseen Cabdi Boos, waxa weeye mashruuca weyn ee UNDP iminka ay ku sameynayso cilmi baadhista sidii loo qaban lahaa biyaha cirka iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahayd in la helo dad aqoon leh oo sii wada wixii hawle ee la qabtay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey marti sharaftii kala duwaneed ee ka socotay hay'adaha kala duwan ee caalamiga ee la shaqeeya wasaaraddaasi iyo sidoo kale kuwa gudaha ee wada shaqaynta leh wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee xilka la kala wareegayay, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Saleebaan Cali Koore, waxaana yidhaahdeen.
Inkastoo ay wasaaraddu soo martay heerar kala duwan, wasaaraddu may wada shaqaynayn marka xilligii anigu aan la wareegay, oo wasaaraddu waxay ahayd xoogaa fadhii noqotay, taas oo hay-adaha Caalamiga ay nala shaqeeya laftoodu sidii la sheegay aan iyaguna nala shaqaynayn, maadaama ay xubnihii ugu sarreeyey ee wasaaraddu ay kala fadhiyeen. Runtii waxay ii suuro gashay inaan isu keeno oo heshiisiiyo hawshii halkii ay kasii wadaan. Waxaan leeyahay meesha keliya ee Somaliland biyaha la ee hadda uu maabkii u socdo ee biyaha lagu maalgelin lahaa waxa weeyaan waa Laascaanood. Waxa weeyaan 200 oo qof baa ku nool, dadaan ka yarayn qiyaastii 200,000, ha 200,000 oo qof baa ku nool. 200,000 oo qof runtii biyay sugayaan, waxayna sugayaan Saleebaanow meeshii aan mariyey halkaa magaalada gaadhsii horta biyaha hataa iga ballan qaad, magaaladaas wayna biyo cabtaa insha Allah. Waxa kale oo iyana sidaa agaasimuhu hore u sheegay noogu jiray aan aanu deganayn wasaarad ahaan guri kira ah. Runtii Ilaahay baa noo fududeeyey cidii kasta oo nagala shaqaysay meeshan weyn iyo gurigan weyn, dhismahan weyn, cid kastoo nagala shaqaysay oo ugu horreeyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd runtii guulaha la gaadhay ee qaranku iyo waxqabadkii xukuumaddu ay gaadhay.
Biyuhu sidii loo tilmaamay, biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyo. Marka hay'ado badan iyo cid badan baanu isku xidhnaan doonaa sidaa uu Gaafadhi sheegay. Meeshii loo dhaqaaqaba biyaa loo baahaya. Biyuhuna waxaanu siin doonaa insha Allahu inaanu wixii awooddayada ah, iyadoo cadaaladi ku jirto, wixii awooddayada ah inaanu dalka ka shaqayno. Aqoonta unbaa shaqayn doonta wixii sidii hawl dalkan biyuhu uga hormari lahaa. Waan dhegedhegeeyaa muddo badan baanu golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda ugu badan ee dalka ka jirtaa waxa weeye waa biyo. Meeshii loo dhaqaaqaa biyaa laga hadlaya, tuuladii laga hadlo waa laga yaabaa hadda Ceerigaabo kale waa magaaladii, waa magaalo, laakiin marka deegaanka Ceerigaabo laga hadlayo waa dhul aada u ballaaran. Dee qofka magaalada weyn joogaana xaq uma le biyahe, ummadda deegaanka oo dhan baa xaq u leh inay biyo helaan. Marka waxaan u malaynayaa inuusan meelku Ceerigaabo ka hadlayne, dee meel kasta marka loo dhaqaaqo boqolaal kilomitir baa biyo u baahan Ceerigaabo dhinacyadeeda aan equally meel kastoo aynu u dhaqaaqnaa waa noocaa wey. Marka waxaynu ka wada shaqayn doonaa dhammaan si mas'uuliyadu ku jirto oo ay ka muuqato hagar la'aan oo ay ka muuqato wada shaqayn ayaanu la shaqaynayaa dhammaan dadka ay khusayso ama dadka ay arrintani taabanayso.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Dallada haweenka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in ay midey doonaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sida warkani magaaladaasi inoogu soo diray Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhigeen dallada haweenka nabadeynta ee degmada Kismaayo, taasi oo ay ku mideynayeen dhalinyarada degmada Kismaayo. Gogashan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo mas'uuliyiinta hay'adda SWSO. Ugu horreyntii ayaa waxay soo bandhigeen haweenka nabadeynta ee degmada Kismaayo riwaayada ka turjumaya siday bulshada ugu baahi qabto nabadda.
Manabada idin dhibaysa, manabada, manabada idin dhibaysa, gobasha annaga dhigne, Ilaah baan idinku dhaashe, khilaafka dhexdiina yaala dhameeya, dhameeya oo heshiiya.
Guddoomiyaha hay'adda SWSO Xaliimo Faarax Godoni ayaa tilmaantay inay wax weyn ka qabteen taniyo intay wadeen howlaha nabadeynta ee degmada Kismaayo.
Iyo gogol fariisigiisa sanadka cusub waa garan kartaan markaan hadda ku jirno waa December, sanadkii wuu dhammaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday annaga oo haweenkii soo midaynay oo dallad u soo sameynay ka shaqaysa nabadda ka soo dhexbaxday una gudubnay sanadka cusub inaan sameyno gogashii mid la mid ah oo ay dhallinyarada isku calool xaartaan oo ay ku midoobaan. Weliba waxaa idiin dheer idinka, maadaama aad dhallinyaro tihiin, inaad ku tartantaan nabadda, inaad xaafadaha ka dhex muuqataan, inaad ka howlgashaan. Waa aragteen magaalada Muqdisho maalinkii dhibaatada dhacday wixii istaagay dhalinyaro ahayd.
Hay'adda SWSO oo ay caawinayso LBI ay soo tababartay dalladan, dalladuna waxay gogol dhigaysaa in ay dhallinyaradaas heshiiyaan. Annagana waxaan la daba taagannahay inaan juhdi gelinno, dhaqaalihii haweenka galay idin galo, maxay ahayday aqoontii gashay ay gasho, nin walbaba calooshiisa waxa ku jiro uu u calool banneeyo. Waa ognahay markaad joogtaan magaalada suulkaa isu wada taagtaan, markaa bannaanka iska aragtaan, markaa laakiin jiirooyin ku jirtaan kii hebel ahaa, tiim hebel, annagu maantana weeraray.
Xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aad u ammaanay dallada ururka haweenka ee nabadeynta ee degmada Kismaayo iyo SWSO sida ay uga go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan dib u heshiisiinta uu dalka ku jiro.
Dalladda ururka nabadeynta ay dhigeen haweenka oo ay u dhigeen ururka dhalinyarada, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo gogashani ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaan leeyahay dhalinyaroy, qofka dhalinyaro markuu yahay laba midunbuu noqdaa. Dee mid u nool inuu wax cuno un, inuu wax cuno qof u nool, iyo qof u nool inuu wax nooleeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda labaduba inay halkan fadhiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa wuxuu u mahadceliyey guud ahaan dhalinyaradii ka soo qayb gashay gogashani iyo hay-adihii gacanta weyn ka geystay iyo sidoo kale dallada ururka nabadeynta ee haweenka degmada Kismaayo.
Wax walba bay leeyihiin. Wasaaradda waxay xukuntaa rag iyo haween bay xukuntaa. Yaan la isdhihin haweenka qola gooni askare. Wixii 38 ah ilaa 15 wasaaradda ayaa askare. Barnaamijkana waxaa soo qabanqaabsaday SWSO.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Madaxda maamulka Galmudug ayaa waxa ay mar kale sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Sida warkan magaalada Dhuusamareeb oo inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maantay kumanaan qofood oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kula hadlayay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo midoobo dagaal lala gelaya Al-Shabaab loogana saarayo deegaanada ay uga sugan yihiin Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay bulshada ku nool gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Dhuusamareeb inay si weyn isugu taagaan soo dhoweynta bulshada maalmaha soo socda soo gaaraysa magaalada Dhuusamareeb oo horraantooduba ay soo gaartay, isagoo intaa raaciyay in maalmaha soo socda madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wufuud uu hogaaminaya xubno kale oo ka tirsan dowladuba ay soo gaarayaan magaalada caasimadda u ah maamulka. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay madax kala duwan oo ka mid ahaa Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana uu Saadiq sheegay inay si weyn u taageersan yihiin go'aanka iyo heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan odhanaynaa heshiiskii uu noo keenay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa soo dhaweynaynaa, si buuxda ayaanu u qaadanaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan u midowna maanta inaan walaalaha dhibaatada kor saarantaa ka qaadno, inaan walaalaheenna soo dhoweyno, inaan gacmaha isqabsanno, in meel kasta oo naga mid ah oo ka mida maamulka halka laga yegliilayo Shabaab waa inuusan ku raaxaysan, waa inaysan kor saarnaan shacabkeenna, waa inaan ka qaadnaa oo ka wareejinnaa. Taas diyaar ma u tihiin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay markii ugu dambaysay inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay joogaan inay ka sii carari doonaan, bulshada ay u haystaan madax furashadana inay xoroobayaan aan ugu bishaaraynaynaa. Waa inay u diyaargaroobaan ayaka laftoodu inay gilgishaan oo cadowga kor saaran ka gilgishaan si aan markaas wax ula qabanno. Taasaa looga baahan yahay. Waxaan leenahay dulmiga iyo dhibka aad.
Iyo aad Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala muwaafaqada wanaagsan inuu noo siyaadiyo. Taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay walaalaha sharafta leh oo soo xaadiray, waa inaad soo dhoweysaan maamulka cusub. Markay idiin yimaadaan si diiran u soo dhoweeya. Waa inaad guryihiinna uga baxdaan oo ku soo dhoweydaan. Inaad guryaha kiro ku kordhidaan iska dhaafe, waa inaad ku soo dhoweydaan oo uga baxdaan. Ha isdhihinina waa laydiin soo dartay. Ikeen yani godinta ikeen gaala geed lagu jiree, yaysan dhicin waxaasi. Waa inay dhacdaa soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo halkan, nooc walbay noqdaan. Gogol waa inaad u noqotaan oo soo dhoweydaan oo gacmo fara ku soo dhoweydaan.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo si weyn uga duwaneed munaasabadihii hore loogu soo gabangabay jiray ee dhalashada mawliidka nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa si weyn uga bedeleed isu soo baxa bulshada, waxaana bulshada ay u muuqdeen kuwa u diyaargaroobaya wejiga cusub ee ay gashay caasimadda Galmudug. Cabdimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, waa nagaynta warkii caalamiga ahaa ee telefishinka Kalsan aad kala socoteen. Warkayga cidduu saga waxay dib kaga heli karaan bogga internetka aanu ku leenahay.